Dowladda Iiraan ayaa digniin kama dambaysa waxay siisay wadamada Carabta, iyada oo kaga digtay in dhulkooda loo adeegsado sidii Mareykanka uu kaga weerari lahaa Iiraan. Hogaamiyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in tallaabadaasi uu kaga digayo dalalka Carabta, isla markaana ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo haddii Mareykanka ay ku gacan siiyaan in dalkiisa uu kasoo weeraro. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in Mareykanka uu qorsheynayo in uu dalalka Carabta mid ka mid ah saldhig ka sameysto si ay ugu suurto gasho inuu weeraro Iiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhanka siyaasadda ay isku hayeen. Iiraan waxaa lagu eedeeyaa inay taageerto kooxda Xuutiyiinta oo xilligan dhibaato badan ku haysa maraakiibta ganacsiga ee Mareykanka uu leeyahay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa si weyn usii qasmaysay tan iyo duulaankii Israa'iil lagu qaaday ee dhanka Xamaas ka yimid 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Canshuuro xad dhaaf ah oo uu Mareykanku soo rogay, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Mareykanka, ayaa sidoo kale saameyntiisa haatan waxa ay gaartay Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga ayaa ka mid ah meelaha saameynta ugu badan ay markaasi kasoo gaartay canshuur kordhintii uu sameeyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.